Guddida maamul wanaagga qaranka Somaliland waxay jiraan hadda muddo laga joogo 10 sannadood. Waxaa lagu aasaasay xeer lambar 58/2012. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd kormeeridda habsami socodka howl maalmeedka hay'adaha qaranka, baadhista iyo dabagalka galdaloolooyinka qaranka. Guddidaasi khilaafkan maanta taagani waa khilaafkii labaad ee soo kala dhex gala. Guddoomiyihii kan ka horreeyey waxaa xilka laga qaaday isagoo salaad ku maqan. Guddoomiyahan maanta xilka laga qaaday ee doraad xilka laga qaadayna waxaa xilka laga qaaday isagoo isna quraac ku maqan. Guddidani shan xubnood bay ka koobantahay. Waa guddida maamul wanaagga qaranka u qaabilsanahay, haddana hay'addaasi halkay ka taagantahay maamul xumo iyo waxa weeye nidaam darro aan isqancin karinee shanta qofee ka tirsanay intay xafiis fadhiistaan aanay odhan karaynin muddaxileedkan qofkanaa ku habboon iyo adiga xilka waanu kaa qaaday, iyagoo raacaya xeerkooda. Guddoomiyahan hadda xilka ay ka qaadeen doraad, shalay xafiiska markuu galay, xafiiskoo la qufuluu jabsaday isagu, xafiiska shirka saasuu ugu qabtay. Yacnii maamul xumada iyo mas'uuliyad darrada weyn ee aad arkaysaa horta waa ta noocaasa. Guddidani qaranka waxay ugu aastaysan tahay kaalin weyn. Guddidani intii ay jirtay weli soomay saarin hal ribood oo ka warramaya maamul xumada jirta ama ribood toosinaya galdaloolooyinka hay'adaheenna aynu aragnay ee waxa weeye cayn iyo bayd isku beelbeelay. Weli may sheegin muddadaa ay jireen institution ay baadheen oo ay ku arkeen maamul xumo iyo waxa weye gaabis shaqo oo ay sixitaan u sameeyeen. Baarlamaanka ribood may horgeyn, madaxweynaha ribood may gudbin. Halka milyan ee dollar lacagta ku dhowe bajedkooga ah waxay qaranka ka anfici lahayd in dugsiyo lagu dhiso, in darbijiifta lagu daryeelo, in abaaraha lagaga hortago. Mar haddaanu institutionkan jiritaankiisa qaanuuniga ahi iyo shaqadoodu aanay iswaafaqsanayn oo aanay qaranka kaalin kaga beegnayn oonay wax tari karaynin, annagu xisbi ahaan waxaanu aaminsanay in horta la kala diro. Weliba xubnaha qaar muddo xileedkuu ka dhammaaday, waayo wuxuu qorayaa xeerka lagu aasaasay guddidani in muddo xileedkooga horta ay yihiin 4 sannadood. Waxaa qoraya qodobka 8aad firqadiisa koowaad, xubnaha qaar way dhaafeen horta muddo xileedkii xalaasha ahaa ee ahayd ee la dooray. Waajibna waxa ahaa in xubnaha ama dub loo magacaabo ama la kala diro. Guddoomiye ku-xigeenka doraad la doortay weli lama horgeynin golaha baarlamaanka, sida uu dhigayo qodobka 114aad ee dastuurka. Hay'adaha cidda lagu soo magacaabo ansixinta ka hor, iyadoo aan la dhaarin, in xil uu qofkaasi la wareego ama xil kale loo doortaa dee waa nidaam darro iyo sharci darro. Waxay ahayd guddoomiyaha cusub inuu horta sugo ku-xigeenka cusubi inta la ansixinayo ee golaha baarlamaanka uu hor yaallo. Su'aashu waxay tahay, guddida maamul wanaagga ma u baahanay mise uma baahni? Jawaabtoo gaaban waa maya. Nuxurkeeduna waxa weeye institution waxaa loo baahdaa marka uu baylaha jirta qabyo tiraayo ee uu qaranka ku soo kordhinayo shaqo manfacle, laakiin marka qaranka uu ku soo kordhinayo culays maaliyadeed iyo bajad looma baahna. Annaguna waxaanu aaminsanay guddidaasi in waxa weeye golaha wakiiladu ay xeerkaa tirtiraan, guddidaana la baabi'iyo, miisaaniyadda cusub ee la samaynayana la ansixinayana laga reebo herka ay ku leeyihiin guddida maamul wanaag, maadaama ujeeddooyinkii iyo himilooyinkii laga lahaa ay fashilmeen oy meesha ka baxeen oo aanay jirin. Nimankaa dhallinyarada ahee joogana, hadduu madaxweynaha qaranku la doonayo shaqo abuur, waxaanu isagana u soo jeedin lahayn sidii guddiyada kale iyo xubnaha kale xilka laga qaado loogu samayn jiray gunnada guddida tacliinta sare ee dhowr iyo tobanka maraysa, in iyagana horta la geeyo guddidii la geyn jiray dadka aan loo baahnayn ee aan shaqo qaban karayn. Waxaan u soo jeedinaynaa guddidaas qaranka iyo dalkaba dhagxumay ku yihiin, sumcad darrana waxay ku yihiin qiyamka dadka iyo dowladnimada iyo waxa weye damiirkeenna, iyagoo Sharcigoogu yahay iyo jiritaankoogu guddidii maamul wanaagga inay maanta noqdeen guddida maamul xumada iyo musuqa iyagu, oo aanay hal haayad intay daba galaan aanay sheegi karin maamul xumada ka jirta institutionka. Baahi uma qabno, qarankana wuxuu ku yahay dhiigbax iyo culays maaliyadeed oo inagu soo kordhay. Waxaanu deg deg ugu baaqaynaa in la kala diro oo laga saaro meeshoo la baabi'iyo oo aanay sii jirin. Nimankaasina aanay qaranka ka qaadan miisaaniyad aanay wax ugu qabanayn. Miisaaniyaddoodii waxaa la kordhiyey sanadkan 33%, iyadoo aanay iyagu kordhin shaqadoodii iyo maamul wanaaggay qabanayeen iyo institutionka. Annaguna xisbi ahaan waxaanu u aragnaa shaqada ugu weynee guddidaasi haysaa waa kala wareejinta xilalka mas'uuliyiinta xukuumadda. Intaana waxaa qaban kara xafiis la hoosgeeyey institution kale inuu riboodada iyo waraaqaha iyo faylalka u kala wareejiyo labada agaasime iyo labada wasiir iyo labada isuduwe ee xilka la kala wareegayo. Laakiin ma qabno institution le jiritaan shakhsiyo qaanuuniyi inuu ahaado kala wareejinta xafiisyada xukuumadda iyo xilalka. Marka horeba xeerkanay ku aasaasan yihiin 58/2012, xeer faahfaahsan oo waxa weeyaan sheegaya awoodaha noocaasa ma ahaba. Oo xeer kooban, urursan oo aad iyo aad iyo aad qabya ugu jirto, very poor, oo aad mooddo golihii hore iyo ciddii aasaasaysay in degdeg ku jiray, aan guddidanna macnaheega iyo nuxurkeeda la waafajin. Marka dee waa qalad sharci, waana ceeb bay ku tahay damiirka in guddoomiye ku-xigeenka ninka loo doortay aanu golahaba hortegin oo la dhaarinba, aanu shaqaba inoo haynin, in haddana la doortaa. Waana fawdo iyo mushkilad hor leh. Dee meeshana shaqada ka taagan baaba ah marba kii salaad u baxaya, kii quraac u baxay inay xilka ka sii qaadaan. Isma qancin karaan, ma fadhiisan karaan, miis shaqa kama socoto, 5 bilood may xafiiskooga ma isugu imanin. Dee markaa ma aha marka hore aanay ahaynba wax jiro oo macnaleba. Annagu dee mucaarad ahaan horta mucaaradeedu waaba constructive, waa tu dhisma ah. Waxaananu kuu sheegaynaa waa talo iyo toosin iyo tilmaamta wixii qarribin. Marka hadda annagu shaqadaanu qaranka u qaabilsanay baaba inaanu soo jeedino dhibaatooyinka iyo dhaliilaha, wixii lagu saxayana waanu baalo wadnaa, waanu sheegnay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.